Weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa caawa shir guddoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaran ee Somaliland, kaasoo lagaga arrinsanayo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa warbixin guud ka siiyey hogaamiyaasha ururada siyaasadda xaaladda guud ee dagaalka Laascaanood ka socda. Waxaanu madaxweynuhu u sheegay guddoomiyaasha iyo madaxda kale ee ururada siyaasadda ee fadhiyey shirka inay talo iyo tusaale wixii ay hayaan ee wax ka taraya deminta xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood ay u furan tahay in ay qarankooda ku taageeraan. Waxaana hadalka la wareegay oo iska daba maray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag Mudane Ibraahim Mahdi Buubaa, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal Marwe Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi Mudane Cumar Shacayb Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo Mudane Mubaarak Cabdilaahi Daljir, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Heelaac Marwe Muune Bila Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka aqoon-yahan Maxamed Warsame Ducaale. Waxaanay dhammaantood madaxdani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyeen inuu iskugu yeedhay oo uu tale ka weydiiyey arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada shirkan ka soo baxay ayaa loo ballamay maalinta berriya haddii Alla idmo, iyadoo la saaray guddi kooban oo soo ururisa nuxurka uu kulankani daaranaa ee uu ku qotomo. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Aki.